Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii Alle ka raali noqdo, waxaan ka hadli doonaa sida istikfaartaada mid faa'iido badan aad uga dhigi karto. Micnaha waabad sameynaysaayo camalkii way kaa go'an tahay inaad ku dadaashee, maxay tahay waxyaabaha muhiimka kuu ah? Su-aashaana waxay ka dhalatay dad badan baa jira oo istikfaarta sameeyo kadib markay ogaadeen in adduunka iyo aakharaba faa'iidooyin badan ay ku jirto, oo fakhriga looga baxo, oo culeysyada iyo murugada qofka haysata Ilaahay uga qaado. Ilaan inta badan dunuubta waxaana loo sheegay inay ka dhashaan xumaan uu qofka geystay. Sidaas daraaddeed maanta halkaan uga socdo ma aha faa'iidooyinkeeda ee waxa ay tahay sideen ku hagaajin karaa, ilaan qofka hagaajiyaa faa'iidada hele. Marka dadku way kala tageen, ayagoo camalkii wada sameynaya ayay qaar waxay ku haystaan dhadhan, waxay ku helaan nafis. Natiijadiisa markasta waa mid si joogto ah ay u dareemayaan. Waa meeshii ay dhihi jireen dadkii hore saalixiinta ahaa qaar ka mid ah, haddii camalkii wanaagsan uu iimaanka kuu macaaneeyo oo aad raaxo ku dareemeyso, taasi waxay ka dhigan tahay in qofkan uu jannadii adduunka galay. Qofka jannada adduunka galaa midda aakhirana galo. Laakiin haddii adduunyada camalkaaga wanaagsan aad waxyaabo ku dareemin, dee aakhirana waxba kuuma tarayay ka wadaan. Cashirkeena aan usoo noqono marka. Oraahdaas waxaan usoo qaatay dadka waxay ku kala fiican yihiin camalka ay sameynayaan ayay qaarna shuruudahan u dhammaystiraan, qaarna way un maqleen waa la istikfaarsadaa oo waxaasaa lagu helaa, kadibna sida ayaga ay ugu fududahay bay u sameeyaan. Marka dadkaas ma sinaan karaan. Aan sheegna marka siraha ay isdheer yihiin. Lambarka koowaad waa xuduurul qalb, waa qofka qalbigiisa inuu soo xaadiriyo marka uu camalka sameynayo. Tusaale ahaan, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanaysaa, kaa dhab ma tahay? Ma rabtaa Alle inuu kugu dhaafo dembiyadaadii hore oo dhan? Caqabadaha iyo culeysyada ay abuureen ee nolosha kaa haystana uu kaa kiciyo oo faraj aad ku hesho. Xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa ahaa: man lazima al-istikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Haddaba soo farajkaas dooni maysid, istikfaartaada shuruudahan ha buuxiso. Kow, maxaan dhahnay? Xuduurul qalb. Ina acmaalu biniyaat waa xadiid kale. Camalka aad sameynayso haddii si niyad ah oo daacadnimo ah ay kaa go'an tahay aad u sameyso, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa, dembiga wuu kuu dhaafayaa, duruufo hadday ku haystaan deeqdiisuu kuu furi. Wa afdalu dikri maa daarat calayhi lisaanu waljinaan. Dikri waxaa ugu fiican midka carabka iyo qalbiga ay wada socdaan. Markaasaad ku dareemeysaa yacni qalbi qabow oo kurbooyin hadday jireen Ilaahay waa kaa kaxayn. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Gargaarkii Allena waad ku heli. Haddaba waa kuwii qolada aan u soconno ee xuduurul qalbigan uu ka maqan yahay. Mar waa dan baa keenayso adigoo hawl haysta inaad dikriga afka ka hayso, waana laga aqbalaya, sababtoo ah waxaan wax daruuri ah ood u baahan tahay waaye. Waxaad ku nooshahay waa adduunyo, inaad xoogsato xaq baad u leedahay. Sidaas daraaddeed shaqadaada yacni ku anfacaysa markaad ku jirto dikriga Alle waad dhex gelin kartaa. Laakiin marka aad free time ka haysato, tusaale ahaan sariirtaadaad iskaga jiiftaa, waxaad daawanaysaa TikTok oo heeso ama waxyaabo muusig leh oo Ilaahay raalli ka ahayn baad daawanaysaa. Isla waqtigaas gacanta waxaad ku haysataa tusbax, waxaad leedahay rabbi ighfir lii, rabbi ighfir lii, rabbi ighfir lii. Ma iskeenaysaa aan adiga ku weydiiye? Isma keenayso, sababtoo ah indhahaagii iyo qalbigaagii isku meel bay jiraan. Waxaad dhegta u dhigaysaa oo kugu socda waxaas TikTok aad ka daawanayso, gacantana waxaad leedahay rabbi ighfir lii, waxbaad yacni xisaabsanaysaa, aad qoranaysaa. Tee daacad u tahay? Midaad indhaha iyo qalbiga siisay baad daacad u tahay. Ina acmaalu biniyaad baa layidhi, camalka aad niyadaada ku hayso unbaa ah kan laguu qoraayo. Dee xumaan baa laguu qorayaa oo dembi baad daawanaysaa. Istikfaartaana haddii iyadooba aan laguu qabsanin baad nasiib joogtaa. Qaar ka mid a dadkii wanaagsanaaba waxay dhihi jireen: istikfaaruna yaxtaaju ila istikfaarin kathiir. Qaabka aan Ilaahay istikfaarta u weydiisano Ayaaba mudan mar kale inaan Ilaahayow naga raali noqo dhahno oon dembi dhaaf ka weydiisano. Sideedaba markaad camal Ilaahay aad ugu dhawaanayso aad samaynayso, waxaa lagaa rabaa inaad khushuuc yeelato, inaad ka walbahaarto Ilaahay ma iga aqbali doonaa, inaad qalbiga ku hayso oy dhab kaa ahaato. Laakiin haddii aan iraahdo gacanna waan ku tuugeysanayaa, gacanna waan ku tasbiixsanayaa, wax isqabanaya ma aha. Ileen heesaha inaad dhegeysato iyo waxyaabaha yacni faaxishada dadka iscaayaya iyo edeb darro dhan ay ka mid tahay waa dembi oo Ilaahay ma ogolo. Waan wadaa Ilaahayow, tanna waan wadaa. Haddii adigu kula quman tahay, kolley waa hawl kale. Qodobkan waan ku dheeraaday, wuuse mudan yahay oo waa meesha la iska soo galay. Camalo badan oo aan samaynayno habeen iyo maalinna aan raadinayno khayrkooda, haddana aan la'nahay, baa waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay qalbiga maqan dartii aan ku samaynayno. Lambarka labaad, haddii aad doonayso in Ilaahay dembiga kaa dhaafo, khayr walbood ku doonaysana istikfaartaada uu Alle kugu siiyo, qaababka loo istikfaarsado way kala fadli badan yihiin, sida ay u kala fadli badan yihiin u kala dooro. Yacni waxaan ka wadaa istikfaarta waxaa ugu fadli badan mid la yiraahdo sayidul istikfaar. Wuxuu Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: man qaalaha min annahaari, maalintii qofkii yiraahda, muuqinan biha, asagoo rumaysan, famaata min yowmihi, ee maalintiisaas dhinta, qabla an yumsi, inta uusan habeensan, fa huwa min ahli ljanna, kaasi waa ahlu janno. Waman qaalahaa, midkii yiraahda, min alleyli, habeenkii, wahuwa muuqinun bihaa, asagoo rumaysan, famaata qabla an yusbix, inta uusan waaberisanna dhinta, fa huwa min ahli ljanna, asna waa ahlu janno. Xadiidkan Bukhaari baa soo saaray, waa saxiix. Sidoo kale Imaam Axmed, Tirmidi iyo Nisaa'iba. Marka waxaad u baahan tahay in aad doorato istikfaarta midda ugu fadliga badan oo ah: Allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadacت, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii faghfir lii fa inahu laa yaghfiru dunuuba ilaa anta. Istikfaartaas maalin horaan kasoo hadalnay, in badanna channelka waan kusoo celiyey, xitaa iyadoo af Soomaali ku qoran waan soo dhigay in badan iyo Carabiba si loo barto awgeed. Marka tan waa inaad taqaanaa, waa kuwa muhiim. Xilliyada aad fasaxa tahay oo kale ama aadan markaa shaqo haynin, ayadan ku celceli oo 100 iyo wixii ka badan inaad samayn karta ka samee, sababtoo ah waa tan ugu fadliga badan. Marka aad wardi ahaan rabto inaad u sameyso oo aad laga yaabo inaad si u yar mashquulaysan, rabbi ighfir lii, rabbi ighfir lii, rabbi ighfir lii carabka ku hay, ama astaqfirullah, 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 laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baa ka mid ah. Ayaduna waad ku celcelin kartaa, kurbooyinku Ilaahay kaaga furi. Ballan baa loo qaaday qofka dikrigaas badiyo inuu Ilaahay irid u furaayo. Wakadhalika nunji lmu'miniin. Nabi baa ku badbaaday, mu'miniintana waan ku badbaadinaynaa buu Alle. Almuhiim, istikfaartu noocyo badan baa loo sameeyaa, wayse kala fadli badan yihiin, midba miday ka fadli badan tahay badso. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Wuxuu Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, qofka xitaa haddii uu dembi weyn oo sida in meel Alle dartii laisku leynayo ka cararay ah, waa loo dhaafaya hadduu sidaas yiraahdo. Marka waa inaad istikfaarada noocaas oo kale ah badsataa adigoo qalbigaaga joogo. Xitaa haddii aad maalintii 100 jeer sameyso, waxay ka fiican tahay mid maalintii 10,000 ama 20,000 sameeyo laakiin qalbigiisu maqan yahay. Marka adigu muhiimad ha ka dhiganin tiro aad u fara badan. Muhiimad waxaad ka dhigataa inaad istikfaartii ugu wanaagsanayd dooratay, qalbigaagii la joogay oo carabka iyo niyaddaba qof daacad u ah camalka uu sameynaya aad tahay. Lambarka saddexaad, xilliga aad istikfaarta sameynayso sidoo kale waa kuu muhiim oo way kala fiican yihiin waqtiyadu. Waxaa ugu fiican saxarka waqtiga loo yaqaano ama aroortii, yacni salaada subax xoogaa ka hore. Wabil asxaari hum yastakfiruun, waa dad uu Ilaahay tilmaan ka bixiyey. Waxa uu yiri aroorta marka la joogay istikfaarsadaan. Isku day inaad dadkaa ka mid noqoto. Soo kac habeenka saacadaha dambe, Tuko, Ilaahay bari, dembi dhaaf weydiiso iyo wixii kale ee dantaada ah. Lambarka afraad, sirta ugu weyn laakiin dad badan ay moog yihiin, waa waqtiga aad sameynayso camalka sida aad u dhaqmayso. Tusaale ahaan, waxaad Ilaahay weydiisanaysaa inuu kuu dembi dhaafo, waxaad leedahay "Allahumma ighfir lii, Allahumma ighfir lii." Ha isku arkin qof aan dembiyo badan qabin. Markaad "Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii dembi dhaaf" leedahay, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo horey u geysatay oo xumaan ah, ama wax lagaa reebay ood fashay, ama waxyaabo lagu diray ood ka gaabisay, in maskaxdaadu aysan soo wada qabanaynin ooda isku arkaynin yacni mid guilty ah. Taasi hadday dhacdo, waxaad iskula ekaanaysaa qof aanba wax weyn oo sidaa ah geysanin, intii uu geystayna camalo fiican oo wanaagsan ka dabageeyey. Marka inaad mareecadaada isku arki. Beenna ha isku sheegin, qof adiga kaa dembi badan arladan ma saarno. Ilaahay baa wanaagiisa kugu asturaya ma ahane, waxaad geysan lahayd oo dhan haddii lagu ciqaabi lahaa ama lagu fadeexayn lahaa, sariirtaad ku ururi lahayd. Laakiin maanta inaad isku bogbogto, Ilaahay baa ku gaarsiiyey, uga mahad celi, weydiiso dembi dhaaf. Waxaad og tahay iyo waxaad ilowdayba inuu Ilaahay kuu dhaafo, inaad adigu mid dulli ah tahay, inuu weligaaba Ilaahay kusoo asturayay oo kuu naxariisanayay. Dembi dhaafka markaad weydiisanayso, waxaa la rabaa inaad xumaantaada banaanka usoo saarto oo waxyaaba adiga aad iska og tahay aad isxasuusiso. Dadka sirtan fahmay weeye dadka istikfaartoodu ay waxgoyso. Sidaas daraadeed waa inaan u fiirsanaa waqtiyada aan cibaadeysanayno, inaan moogaanta iskala dirirno, weliba aan banaanka usoo saarno xaqa sidaan uga gaabinay, sida haddii Alle uusan noo naxariisanin aanan khayr u lahayn. Tan ugu dambeyso, istikfaartaada haddii aad ka rabto inay ku anfacdo oo wax walba oo adiga aad ku raadinayso adduunya iyo aakhiraba aad ku hesho waqti dhow, joogtee. Ha noqonin mid maalmana qaraysnaado oo tirooyin badan sameeya, maalmana ay adduunyada iyo hawadiisa la tagaan. Kaa waa laga fiican yahay. Wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: camal waxaa u fiican midka la joogteeyo haba yaraadee. Haddii uu waqtiga igu yaryahay oo aan ahay qof maalinkii oo dhan shaqeeyo, aad u mashquulsan, habeenkiina haddii waa xilli hurdee, maxaa ila gudboon? Su-aashaas inay imaataa macquul ah. Meel aad cudurdaar ku helayso ma laha, sababtoo ah dikriyada Ilaahay ama xuska Alle la xuso, oo weliba hadda aan si gaar ah istikfaarta uga hadlayno, ma aha wax inaad meel u fariisato keligii u baahan. Danahaaga adduunya adigoo wato ayaad dhex gashan kartaa. Waxaa uun xun inaad tiraahdo wax dembi ah iyo asagaan isku daraya. Dembiga kii lagaa celinayay Ilaahay inuu kaa cafiyo ka baryaysa soo asaga maaha. Marka noloshaadan kale adduunyada ee xamaaliga ah iyo xuska Alle isma diidayaan. Adigoo gaariga wadaad istikfaarsan kartaa, adigoo guriga joogo ama cunto karinaya ama caruur hayo ayaad istikfaarsan kartaa. Waxaad u baahan tahay inaad qalbigana xaadir yahay, Ilaahay waa kuu roon yahay, carabkana aad isaga ku hayso. Ilaan shaqada gacmaha lagu qabtaaye. Caaisha radiallahu canha qaalat, waxa ay tiri: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi. Wuxuu ahaa rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam mid Ilaahay xuso noloshiisa oo dhan, yacni xaalad kasta oo uu ku jiro carabkiisa xuska lagama waayi jirin. Xitaa haddii uu weyse la-aan yahay qofka, ma diidayo xuska ama dikriyadan afka laga akhriyo, kama hor istaagayso weyse la-aantu. Sidaas daraaddeed waa inaad isbartaa inaad joogtayso istikfaarta oo aad mar walbe carabkaaga ku haysaa. Markaasi waxaad arkaysaa natiijadeedii, waxaad ku arkaysaa naftaada isbeddel kale oo ah in ay toostay. Caado kastoo xun iyo dembiyo kasta oo aad horay ugu dhib qabtay, Ilaahay baa kaa hanuuninayo. Nolol ahaanna waxaad dareemi doontaa isbeddel, in wax walba ay dhanka wanaagsan u socdaan, culeysyadii Ilaahay kaa furfuray. Shantaasaan maanta kusoo koobnay. Haddii aan sii wadi lahaynse way ka badnaan lahaayeen. Haddii Alle ka raali noqdo, muuqaalo kale ayaan uga hadli doonaa. Waad ku mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaartay.